Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bile TV iyo Aqoon Bile. Inta badan waxaa idinkugu soo koobnaa buugaagaan isleenaha markaasi daawadayaashiina wax badan ayay ka faa'iidi doonaan, wayna raadin doonaan si buuggaasi ay u akhriyaan. Buuggan maanta idiin wado waxaa lagu magacaabaa Sidaasi Ayay Nolosha i Bartay, Haakadaa Callamadni Alxayaa. Waa mid ka mid a buugaagta dhinaca luqadda Carabiga ku qoran, laakiin laga yaabay inaad heli kartid asagoo sidoo kale intana luqadda Ingiliishka ku qoran. Waa buug ka sheekeynaya nolosha mid ka mid ah tigtoorada, waa ninka lagu magacaabo Mustafa Sibaaci, kaasi oo ka sheekeynaya qaabkii noloshiisa uu soo maray, tajribooyinkii ama tijaabooyinkii soo maray, taasoo uu leeyahay ama uu u rabo akhristayaashiisa inay ka faa'iidaystaan waxyaabihii asaga uu soo maray. Wuxuu usoo gudbinayaa si qurux badan, fani ah, soo jiidasho leh, isla markaana uu aada uga helayo qofka markaasi buugga akhrinaya. Waxa uu ka hadlayaa buuggani waxyaabo safarkiisii nolosha ahaa ku saabsan, waxyaabo kalenta oo kusoo dhacdhacaya oo markaasi si qoto dheer uga hadlayo waxyaabihii noloshiisa saameynta ku lahaa. Waa buug runta ka hadlaya. Waxa uu ka kooban yahay dhowr qoraal oo kala duwan oo mar walba meel dhinaca nolosha ka taabanaya. Wuxuu u hadlayaa si qalbi ah, taasoo taaban doonta ruuxdaada iyo dareenkaaga. Haddaba su-aasha koobaad aynu isweydiinayna waxay tahay, maxaan u rabaa inaan buuggaani akhriyo? Buuggaani waxa uu ku siini doonaa muuqaal cusub oo ku saabsan nolosha. Waxa uu ku si xigmadaysan kaaga kadi doonaa sida nolosha qotada dheer ee markaasi ay tahay inaad u fahanto. Waxa uu kuu sheegi doonaa waxyaabo ka hor iman kara ama la jaan qaadi kara dhinacaaga fikirka, isla markaana in aad si adiga maskaxdaada aad ka dhex fikiraysid aada uga fahanto joogitaankaaga, bini-aadanimadaada, shaqadaada iyo waxyaabo kalento oo noloshaada dareen gelin kara. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee buuggan uu ka hadlayo ilaa dhowr iyo toban shay ayaa ugu muhiimsan. Dhowr iyo tobankaasi shay ayaana rabnaa inaan soo koobno. Qaybta koobaad waxa uu ka hadlayaa saamaxaadda iyo saaxiibtinimada. Saaxiibada qaar waxa uuna leeyahay waxay rabaan inay ku wanaajiyaan, ayaga oo raba in ay ku wanaajiyaan ayaa haddana dhanka kalenta ayay ku xumaynayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadaal badan samaynayeen, laakiin dadaalkaasi sidii la rabay uusan u miro dhalanin, mararka qaarna keeni kartaba inay adiga dhibaato kuu geysato. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, maadaama nuxurka uu ahaa inuu adiga ku saacido ama uu wax ku sameeyo, laakiin natiijadii ka soo baxday ay noqotay mid adiga aanan ku qancinin ama sidii aan rabtay aanan ku biyo shubanin, waa inaad iska saamaxdaa, sababtoo ah waxay keenaysaa ama sii jirsiin kartaa saaxiibtinimada labadiina idinka dhexaysa. Arrinta labaad ee uu ka hadlay waxaa weeyaan hantida iyo hamiga qofka iyo halka uu tiigsanayo. Waxa uu leeyahay Ilaahay xoolaha waxa uu noo siiyey in aan jannada ku gallo ama baasaboorkii aan ku geli lahayn jannada uu noo noqdo, laakiin taas beddelkeeda dhibaatadana haysata waxaa weeyaan in qaar ka mid ah dadkeenna, ma aha kulligood dabcan, uu baasaboor ugu noqday maalka sidii ay naarta ugu geli lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay ka fikir maalkaaga halka aad ku bixinayso iyo halka aad tiigsanaysaba. Arrinta saddexaad ee uu ka hadlaya waxaa weeyaan caqliga iyo xikmadda. Waxa uu leeyahay waxaan noo baahannahay in caatifadaada aysan ka xoog badinin fikirkaaga. Sidoo kaleenta waxaad u baahan tahay in cashirada nolosha aad wax badan ka fahanto. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ogaanshuhu ay wax badan kuu furi karto oo aadan hore u ogsoonayn. Sidaa daraaddeed waa inaad kala saartaa caatifadda, caqliga iyo xikmadda. Arrinta afaraad ee uu ka hadlaya waxaa weeyaan quruxda dhabtaa. Waa maxay quruxda dhabtaa ayuuna weydiinayaa. Quruxda dhabtaa waxa uu weeyaan uu leeyahay quruxda nafta ee ma ah midda dhaldhalaalka ama jirka korkiisa ka muuqata. Gaari qurux badan oo weyn, mobile qurux badan oo weyn, waxyaabaha aad cunayso, firinjeerkaaga oo buuxa ama tallaagadaada oo buuxda, waxyaabahaasi quruxda dhabtaa ma noqonaysa ayuu leeyahay. Quruxda dhabtaa waa midda ruuxdaada ka tarjumaysa iyo waxa gudahaaga ku jira. Haddii aad qof wanaagsan tahay iyo haddii aadan qof wanaagsan ahayn, labadaba ayada ayaa kala sheegaysa. Arrinta shanaad ee uu ka hadlay waxaa weeyaan deegaanka nagu hareeraysan iyo Oo dabiiciga dabcan iyo nolosha. Waxa uu leeyahay, tusaale ahaan, markii aad daaqadda gurigaaga furto, waxaa laga yaabaa inaad arkaysid shimbiro duulaya, kuwo kalente oo heesaya, shanqartooda ay kusoo gaarayso, shanqarta geedaha ay samaynayaan, cagaarka, waxyaabahaasoo dhan oo isku qoofalan. Dhammaantood waxa ayna muujinayaan in hareeraheenna ay nolol ka jirto, noloshana ay si caadi u socoto qof walba. Sidaa daraaddeed mar walba waa inay dhiirigelin ku noqotaa oo halkaasi aad ka qaadataa gaaskii ama shidaalkii kusii shubayey sidii aad usii sheelarayn lahayd ama aad usii wadi lahayd noloshaada. Arrinta lixaad waxaa weeyaan jacaylka iyo waxbixinta, ama alxubi walcataa wuxuu u bixiyey. Jacaylku ma aha dareen oo keliya, laakiinse waa ficil joogtayna, kaasoo mar walba u baahan shaqo joogtaa si uu kor ugu kaco. Sababtaa jacaylku waxa uu u baahan yahay in la joogteeyo ee dareen keliya uma baahna. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, si uu usii jiro waxa uu u baahan yahay inaad wax ku bixiso, waana jiritaankiisa qayb ka mida. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan fashilka iyo guusha. Dabcan waa isgarab socdaan, oo inaad guulaysato waxaa kaa xiga oo keliya inaad fashilka ka guulaysato. Haddii aad fashilanto, micnaheeda kama dhigna inay wax walba halkaasi ku dhammaadeen, ee caadiyan waxaad bilaabi kartaa iskuday kalento oo aad ku gaari karto in aad guulaysato. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, fashilka ma aha dhammaadka waddada, laakiin waa bilow wadda cusub. Sidaa daraaddeed fashilka waxyaabahan ka baranayna waxaa weeyaan sidii aan u sugi lahayn si aan mustaqbalkeenna uga midho dhalin lahayn. Marka waxyaabaha uu aadka u dhiirigelinaya waxaa weeyaan in fashilka uu yahay fursad aan wax ku baranay, islamarkaana korriin noo samaysay, halkii ay noo noqon lahayd midna ciqaabaysa oo mar walba na garab socota ama na gadaal socota. Waxyaabahan u baahannahay waxaa ka mid uu leeyahay inay noo noqoto fursad waxbarasho, horeyna aan uga sii soconno. Arrinta sideedaad ee ku hadlay waxaa weeyaan waktiga. Waxa uu leeyahay waktiga waa waxa ugu qaalisan ee qofka bini aadamka uu haysto. Sidaa daraaddeed iyaysan beenbeen kugu dhaafin, waxaad u baahan tahay mar walba inaad waktigaaga wax ku anfacaya aada uga faa'iidaysato. Arrinta sagaalaad ee qoraaga Yuusuf Sibaaci uu ka hadlaya waxaa weeyaan geesinimada. Geesinimadu ma aha micnaheeda in aadan cabsanaynin. Cabsi waa jirtaa, laakiin waxaa weeyaan cabsidaasi sidee u wajihi kartaa, sidee cabsidaani oo la dagaalami kartaa ood uga hortegi kartaa. Qofka cabsidaasi la dagaalama waa qofka geesiga, isla markaana xaqiijiya micnaha geesinimada ee dhabta ay leedahay. Waa in aad challenge-yada oo dhan ka guulaysataa, xataa iyadoo cabsida ay jirto. Arrinta 10aad ee uu ka hadlayo, number 10, waxaa weeyaan wax la yidhaahdo al amal ama yedidiilada. Yedidiiladu micnaheeda waxay ka dhigan tahay waa iftiinka aad oga bixi lahayd mugdiga markaasi aad ku jirto ama mugdiga nolosha. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, qofka keliya ee aanan aqoonin mustaxiilka ama waxaan ma hirgeli karaan, qofka aanan aqoonin waa qofka keliya ee mar walba ahmiyadda ay u leedahay yedidiiladaasi sida uu u adkaysan lahaa, mar walbana ay shidaal dhinaca positive-ka ugu shubi lahayd naftiisa si uu uga hor imaado challenge-yada markaasi jira. Qodobka 11aad ee uu ka hadlayo qoraaga buuggani Sidaasi Ayay Nolosha I Bartay ee lagu magacaabay Yuusuf Subaaci waxaa weeyaan sabarka ama adkaysiga waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Sabarku waa furaha guusha. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, awoodda ugu badan ee bini aadamka uu leeyahay waa sidii uga guulaysan lahaa cawaatifta markaasi noloshiisa ay ku jirto, sidii uu uga guulaysan lahaa dabaylaha markaasi dhabanaya, isla markaana uu u gaari lahaa baril amaan ama xeebta uu u gaari lahaa. Sababtoo ah waxaa naqaanaa xeeb badweynta mar walba waxaa dhabanaya ama jira dabaylo waaweyn. Dabaylahaasi si aad uga gudubta marka waxaad u baahan tahay inaad sabar badan gaashato. Sabarkaasi waa midka awoodda kuu siinaya inaad ka gudbi kartid challenge-yada markaasi dhan kaa hor imaanaya. Nambarka 12aad qoraaga buugga waxa uuna leeyahay, waxa aad haysato waa inaad ku qanacdaa, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii aadan qanacsanayn oo dadka kale inta waxa ay haystaan mar walba aad fiirfiiriso, micnaheeda waxaa kuwa mashquulaya maskaxdaada, dhibaato ayaadna isku horseedaysaa. Si aad marka u gasho raaxatilbaal wax la yidhaahdo ama naftaada aad ugu qanciso in aad raaxa ku jirto, micnaheeda waxay ka dhigan tahay inaad ku qanacdo wuxuu Ilaahay ku siiyey. Mushkiladaha ugu waaweynayna haysta waxaa ka mid a inaan fiirino waxa naga maqan.
Laakiin aanan ogeyn waxa aan haysano. Haddii aad tiriso nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey ee aad haysato, ma soo koobi kartid. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, Ilaahay Qur-aankiisa ayuu ku leeyahay. Caafimaadkaaga, xalay waxaad seexatay adoon kaniina isticmaalin, saaki waxaad soo toostay adiga oonan kaniina isticmaalin, adigoo cidna aanan ku kicin. Bal u fiirsa inta qofay xalay seexatay hurdi waysay ilaa kaniini ay isticmaalaan, inta qofay xalay xanuun ku seexatay, inta qofay xalayta calooshooda oo bannaan oo gaajo ku seexatay. Adigana xalay adoo calooshaada buuxda ayaad seexatay, adigoo caafimaad qaba ayaad seexatay, saaki adoo caafimaad qaba ayaa soo toostay. Waxyaabahaasoo dhan haddii aad tirisi intaasi iyo in ka tiro badan oo kumanaan ah, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad ku qanacdo waxa aad haysato. Qanaacada waxa aad haysato waxay ku siinaysaa in naftaada ay gasho xasilooni oo psychological ah. Arrinta 16aad waxaa weeyaan in aad mar walba dareento xasilooni dhinaca gudaha ah. Noloshu buuq badan ayaa ka jira. Maalin ayaa dhalanaysa, ayadoo dhammaatay ayaad arkaysaa, waxyaabahii aad qabsatayna ay aada isaga yar yihiin. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay xasinooni dhinaca gudaha, waana midda kaa saacidaysa inay ku siiso awood aad kaga hortegi karto challenge-yada bannaanka kaaga hor imaanaya, isla markaana aad ku fikiri karto sidii aad ku gaari lahayd ama aad ku xaqiijin lahayd guushaada adiga oo degan. Arrinta 17aad mar kale ayuu soo celinayaa oo ah saaxiibada, al asdiqaa, friends. Friendska saameyn badan ayay nolosheenna ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed kuwa fiican waa inaad soo dhawaysataa, kuwa aan fiicnaynna waa inaad ka takhallustaa oo aad meesha ka saartaa. Saaxiibadu waa sida qoysaskeenna oo kalento, waa kuwa aan u doornay nafteenna, waa kuwa garabkeenna taagan xilliyada adag, waa kuwa na siinaya ama na dareensiinaya micnaha ay leedahay saaxiibtinimada dhabta ah, miraheeda ay nolosha ku leedahay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay kuwaasi wanaagsan waa inaad mar walba ilaashataa. Nambarka 18aad waa waxbarashada. Noloshu waa iskuul. Sidaa daraaddeed waa in aad barataa wax walba oo ku soo maray inay kugu noqdaan cashir cusub. Weligaa ha ka istaagin inaad wax barato. Maalin walba wax kororso, korso cusub bilaaw, fikir cusub baro, skills cusub baro, xirfad cusub baro. Weligaa ha istaajinin inaad wax barato. Waana dardaarankii xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa "Utlubu lcilmi min almahdi ila allahdi", oo micnaheeda ka dhigan tahay waxbarashada raadiya maalinta aad dhalataan ilaa maalinta aad dhimanaysaan. Qodobka 19aad waxaa weeyaan adkaysiga, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inaad noqoto qof bir ah oo mar walba adag. Waa waddada keliya aad guusha ku gaari karto, oo qofka ku adkaysta sidii uu gaari lahaa ujeedooyinkiisa waa midka gaara ujeedooyinkiisa, waana qofka adag. Kaasi wax walba oo ka hor imaado oo dhibaato ah uu iska horleexinayaa, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay adkaysigiisa ayaa xadka ka baxsan. Qodobka ugu dambeeya ee 20aad waxa uu noo sheegayaa adigu un waxa qaadanayna waa inaad wax bixisaa, oo micnaheeda ka dhigan tahay inaad dadka wax siiso. Qur-aanka waxaa ku jirta aayadna dhahaysa "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Meesha ugu sarreysa ee biriga ama gaari kartaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Sidaa daraaddeed qof kale oo naftiisa aad ku beerto wax la yidhaahdo farxad ayaa waxay ka dhigan tahay adigana naftaada in ay farxad u keeni karto. Ugu dambayn, gabagabadii, buuggan lagu magacaabo Sidaasi Ayay Nolosha i Bartay waa buug taabanaya qalbiyadeenna, isla markaana kicinaya caqligeenna, la jaanqaadaya dareenkeenna, duruus badan oo nolosha ku saabsanna na siinaya, weliba si saamayn la oo dareen lanoo siinaya. Waxa uuna siinayaa sidii aan gudaha nabadgelyo uga dareemi lahayn, indhaheenna u kala furi lahayn, isla markaana aan u ogaan lahayn nolosha duruusta ayna baraysa ee qarsoon. Waana buug aan kula talinayno qof walba in uu akhristo si ugu dambayn uu u ogaado tajribada nolosha iyo waxyaabaha ay nooga baahan tahay. Ninka lagu magacaabo Mustafa Subaaci ayaa buuggaani sameeyey, waana ku mahadsan yahay dabcan buuggaani samayntiisa. Waxaan rajaynayaa inaad buuggaas akhrisan doontaan, Doctor Mustafa Subaaci uu qoray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.